Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya ninkii Prabhas ahay oo dabcan filimka Jaat hadalhayntiisa sare u qaaday. Meel kasta waxaa lagu soo qoray markii Bahubali uu la kulmay Jaat, sababta iyadoo shaqada filimka Jaat socota ayuu Prabhas la kulmay Sunny Deol iyo director Gopichand Malineni. Maadaama filimka daawashadiisa hadda ay naga xigto maalmo kooban oo Khamiistan uu soo baxay, saaxiibayaal, si hadalhaynta mashruucan sare lagu qaada ayaa noqotay in lasoo bandhigay filimka xiisaha badan ee Jaat iyo sidoo kale markii Prabhas uu set ka imaaday. Waxaana meel kasta lagu soo qoray Bahubali oo la kulmay Jaat. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaaba kasii fiicnaaleed filimka Jaat inuu Prabhas ku jiro, muuqaal marti uu ku yeesho, ama dabcan mustaqbalka ay wada shaqeeyaan Prabhas iyo Sunny Deol, sababtu waa laba action packed oo isku soo baxayan haddii odayaasha laisku keeni lahay. Saa darteed marka director Gopichand Malineni sawiradan baraha bulshada soo dhigo, wuxuu dhahay intii shaqada Jaat ee socotay waxyaabaan iloobi karin waxaa kamid ah inuu Prabhas ama setka noogu imaaday, sidoo kalena si qurux badan usoo dhaweyn, wuxuuna waxaan la iloobi karin. Saa darteed taageerayaasha Prabhasta hadda filimka Jaat trendingka baraha bulshada si weyn ayay sare u qaadeen, waxayna bilaabeen inay trending aan caalamiga u sameeyaan. Waxayna leeyihiin Prabhas iyo Sunny Deol isku imaadeen. Waxaa jirta maalin hadalhayn ku aadanay filimka Fauji oo Prabhas soo waa director Hanu Raghavapudi iska leeyahay, Sunny Deol ku jira laadarka sheeko waxaas la waday. Waxay leeyihiin marka hadda amay dhab noqotaaba oo Sunny Deol Prabhas la isku keenaa, inkastoo aan isleeyahay waa highly unlikely, suurtagal maha Sunny laadar inuu matalo, waayihiisi fanka weligiis laadar ma jirin. Laakiin sawiradana baraha bulshada haystaan Prabhas Sunny Deol si isugu soo baxayaan. Mar kale director Gopichand Malineni dhexda kaga jiro shirkadda Mythri Movie Makers sawirada meel kasta ayay soo dhigtay. Powerful frame waxaa leeyahay marka waa sawir saameyn badan ka muuqan director Gopichand Malineni oo mass aabiis ah, labadan superstar lagu gaar dhanka actionka. Marka Jaat oo hadalhayn loo sii abuurayo hadda marka Prabhas dhinaciis kusoo galo, taageerayaasha Prabhasna sawiradaana soo qaateen. Waxaa rajeyn lahayn ka dhawaajiyeen in xitaa dabcan Prabhas muuqaal marti uu ku yeesho filimkan Jaatna. Hadda hadalhaynta baraha bulshada cirka ayuu galay sawirada markii dabcan baraha bulshada lasoo bandhigay. The Power Star waxaa la Rebel Star Prabhas meeshuu soo galana hadalhayn ayaa jirta. Marka aan sugana bal wixii kale soo baxo, laakiin sawirada indhaha lagama qaadi kartaa baraha bulshada gashid. Trendingka Prabhas haysto, Jaatna sare u qaaday, Sunny Deolna sawiro lasoo galay. Marka xilligii shaqada filimka ay socotay nimankan odayaasha Hyderabad isku arkeen. Marka waxaan rajeynayna ani xataa dhankayga waxaan jeclaan labada in isku keeno hal shaashad ay soo wada galaan, innaba caadi ma noqon lahayn. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal, sawiradan trendingka waalida sameynayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Maanta dhalashadeeda, saa darteed waxaa lasoo bandhigay kaarto filimkeeda u qaaska ah ee lagu magacaabo The Girlfriend. Gabadhan waxay dabcan u dabaaldegtay sanad gurida 29 u dabaaldegtay ama 29 years, waa 29 jir. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan way iska baashaalaysa, dhankaasi Cumaan ay joogtaa oo Middle East si ay waqti fiican ugu qaadato. Laakiin waxaa lasoo bandhigay sawir dabcan u khaas ah filimkeeda xiisaha badan ee lagu magacaabo The Girlfriend oo la wada sugayo. Sawirkan gabadha iyadoo taagan waxay wadataabo, sida hadda muuqato, gacantan waxay ku wataa seef. Waxaan isdhahay The Girlfriend jecel jecel u egyahay, laakiin hadda waxaaba igala muuqato filimka inuu action yahay, Rashmika Mandanna ee dagaalami doonto. Sidoo kaletana hadda waxaa xigaan sawiradan kale laga soo qaaday dhankaasi Cumaan ayadoo iska baashaaleyso. Weliba waxaa la amula socdaa saaxiibkeed ama lamaankeed, waxaa la Vijay Deverakonda, lama sheegin. Inkastoo Deverakonda ayadaba waxaa le dalka ay ka maqan yihiin. Deverakonda horta waxaa lagu ogaa inuu joogo dhankaasi Sri Lanka, Kingdom uu duubaya. Lama og hadduu si qarsoodi usoo duulay lamaantiisu waqti la qaada, laakiin sawirkan baraha bulshada soo dhigtay xil ay Camaan iska baashaaleyso. Sawirada Girlfriend ay soo bandhigtay Rashmika Mandanna waxay rabtaa dabcan guuldaradii filimkeeda inay kasoo kabato, saaxiibayaal, xiisaha badnaa ee Sikandar oo dhawaan ka fashilmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu oo baasaboorkiis dib u helay ayaa baraha bulshada dabcan lagu soo bandhigay. Sababta baasaboorkiisi waxaa ka qaada mar dhexaas Rajamouli xilli Afrika uu aad waa ka warqabnay baasabooradii watay. Sidoo kale tan Rajamouli wuxuu sheegay inta shaqada ay socoto suldaan dambe oo duulduula dalxiis aadaa ma jirtuu dhahay. Laakiin hadda suldaanka iyo gabadhiisa la arko oo airportka baxayaan, sidoo kaletana baasaboorkii dabcan dadka tusaayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Rajamouli fasax ka yeel ugu dambeyntiisa usoo wareegay uu dalxiis samil u qaatay. Waa la yaqaan Mahesh Babu meeqa filinu daayay, Guntur Kaaram oo kale naftu ka qaadatay, Vikram fasax luu iska aadaale, Yurub uu isaga socdaa, hadda meelu ilmihiisa u raaca, xaaskiisa u raaca, vacation ama dalxiis uu adduunka ugu jecelyahay. Laakiin Rajamouli baasaboorka qaada la odag waxaa loo diiday dalxiisi wareeg inuu galo markuu daalo jadwalkii Hyderabad, jadwalkii Odisha uu dhammaystiray. Hadda waxaa dhacday, saaxiibayaal, in dabcan baasaboorkii dib loo siiyey sida muuqato, oo waxaa la suldaanka at least waxay ugu dambeyntii fasax uu aadi karo, familka uu raaci karo sida hadda muuqato. SSMB 29 waa film aad u weyn oo dabcan la wada sugaya, Priyanka Chopra Jonas ay ku jirto, Prithviraj Sukumaran door muhiima ku leeyahay. Saa darteed marka suldaanka wax yar soo wareegaa la dhehe, Rajamouli nolosha ku hay ninkan warwareegii howlihii waa dhamaatay. Haddana waxaa leeyahay marka waxaa muuqata in wax yar oo madax degsi aada, gabadhiisa la socota, familkan waa raaci doonaa, kadib uu soo laaban doono.
Dhinaca kale, Bobby Deol iyo Raghav Juyal labadan waxay nooga yaabsadeen qamarjinimada ee shaashada ku matalaan. Animal Bobby Deol doorkiisa Abraar si u matala wuxuu noqday qamarji aabiis laadarka lagu jeceliyay Bollywoodka. Raghav Juyalna filimkii Kill si uu matala caadi mahan, dhiigga uu daadiyey. Hadda laakiin filimka Aryan Khan uu iska leeyahay wiilka Shah Rukh Khan filimkiisa oo directorkii labadan hogaamiyaal ka yihiin, filimkan waxaa lagu magacaabay The Badass of Bollywood. Waxaa la sheegay labadaba inaysan ku matalin wajiyadii looga bartay Kill iyo Animal ay ku kala mataleen, laakiin labadaba waxaa la sheegay filimka ku xifaaltami doonaan, balse doorar hore looga barto oo laadarnimo matali doonaan. Filimka waxaa leeyahay dabcan The Badass of Bollywood actionmaa ku jiraan, sheeko emotion uu leeyahay, sidoo kale shactir uu leeyahay, heesuu leeyahay. Labadaba waxaa leeyahay marka doorarkii Animal haddaa filaysa iyo Kill ah ku aragtay doorar ka duwan oo bilcagsi ay matali doonaan sida Aryan Khan uu rabo. Aryan Khan wuxuu rabaa daawadayaasha inuu kaga yaabsado si ku talagal ayuuna dabcan Raghav Juyal iyo Bobby Deol uga bedelo wixii looga bartay. Hadda markii aan isdhahay, aniga waxaan isdhahay Bobby Deol, Raghav Juyal filimkan ku xifaaltamaya, waxaa qasaba mid inuu laadar qamarji noqon doono, laakiin waxaa leeyahay labadaba doorarkii midkii Animal kan uu ku matalan shaashada lama soo geli doono, ninkaana doorkii Kill uu ku matalan lama soo geli doono. Laba door oo bilcagsi ku ah, laakiin waxaa la sheegay wax kasta oo looga baahan yahay atooryaal ay sameyn doonaan, action haddii noqoto, emotion, khiyaano. Kulley aan sugana marka siduu u dhigay filimkanet Aryan Khan The Badass of Bollywood. Barta Netflix iskale oo laga iibiyey filimkan bisha June meelahaas soo baxa ama May. Mar dhow waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser yar kooban oo u qaasay Bobby Deol iyo Raghav Juyal, labada filimkan hogaamiyaasha ka ah, halka Shah Rukh Khan, Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, Karan Johar, Deepika Padukone, gabdho badanna ee muuqaalo martii ku leeyihiin. Waana filimka ugu horay Aryan Khan uu director ka yahay. Waxaan suganaa marka waxay tahay Aryan siduu u present gareyn doono Bobby Deol, Raghav Juyal, filimkan ugu qaybin doono saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino, Hrithik Roshan ayaa la sheegay inuu cabsi badan dareemay markii dabcan heeska shootingka ay socotay War 2 ku jirto danceiga asiga NTR. NTR wuxuu dhahayay Hrithik Roshan wuxuu ka walaacsanayay danceiga aan sameynayna ma ahane dadka maxay filan doonaa. Sababta wuxuu dhahay War qaybtii kuwa sidii loo jilay blockbuster uu ahay, heeskii asigii dabcan Tiger Shroff danceiga ee sameysay u gadmatay. Saa darteed wuxuu dhahay marka anigii asiga stepskan isla helin walaac maysan ku helin, laakiin sida loo shoot gareynayo iyo maxaa soo bixi doono ayuu ka fikiraa. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay Hrithik Roshan aad iyo aad ugu qancay markuu arkay outcome ka soo baxay, sida la sheegay ama heeska qaabka loo duubay. Heeskan waxay noqon doontaa hees kale oo highlightka filimka u noqon doonto oo aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale tan waxaa la danceiga labadan ay sameyn doonaan waxay noqon doontaa dance kale oo innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa la heeskan half laga duubay, Hrithik Roshan lugta ka dhaawacmay. Bisha May ee soo socotaa waxaa la sheegay in la dhammaystiri doono. Sidoo kale Junior NTR wuxuu leeyahay Hrithik Roshan waa saaxiibkii ugu dhow markii aan shaqada wadaagnay. Hrithikna asigana wuxuu dhahay my favorite co-star noqdo dhahay NTR oo saaxiibkan ugu jecle oo aan shaashada la wadaago. Sidoo kale tan Hrithik Roshan wuxuu rajeynayaa filimka War 2 inuu noqdo filim weyn oo blockbuster kana weyn qaybtii kuwa, taasna walaac ayay ku haysaa. Marka waxaan suganaa waxay tahay War 2 iyo hadalhayntiisa. 14-ka wuxuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo bisha Agosto ee sanadkan, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Aan sugana marka Hrithik Roshan iyo sidoo kale dabcan Junior NTR oo filimkan ku xifaaltami doonaan, danceiga hadday noqoto, actionada hadday noqoto, khiyaanada, wax walba. Filimka War 2 waxaa loo daawan doonaa labadan chemistry ka dhexeeya iyo sida ay dabcan shaashada ay iskula heli doonaan saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ganga Ram oo Sanjay Dutt iyo sidoo kale Salman Khan hogaamiyaal ka yihiin ayaa hadda la ogaaday characterada ay kala qaadan doonaan. Waxaa laleeyahay saaxiibayaal, doorka Ram waxaa matali doona Salman Khan, doorka Gangan waxaa qaadan doona Sanjay Dutt sida lasoo dabaca. Haatan waxaa la gudagalay locationka goobihii filimka lagu duubi lahaa in la diyaariyo. By the time bisha May waxaa la dhamaadkeeda Salman Khan wuxuu rabaa shootingka filimka in la bilaabo, sanadka dambena uu la imaado. Salman Khan ma baaqan doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan wuxuu diyaar u yahay doorka Ganga inuu dabcan matalo, halka Sanjay Duttna uu qaan doorka Ram. Sidoo kale tan waxaa le filimkan waxaa lagu yiraa Ganga Ram, waa film action packed dheh, khiyaani action isku jiro. Salman Khan Films ayaa maalgelinayso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Salman Khan wuxuu diyaar u yahay Sanjay Dutt filimkan si adag inuu dabcan kala qayb qaatay. Keligiis shaashad iskuma koobi doono, waxay noqon doontaa parallel lead, laba door oo isku mid ah inay dabcan wada xifaaltami doonaan iyo inay isgarab istaagaan lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay filimka labadaba hogaamiyaal ayay ka wada yihiin sida lasoo daabacay. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa Salman Khan Baba of Bollywood inay dib u wada shaqeyn doonaan mar saddexaad oo ay filim hogaamiyaal ka wada yihiin. Hore waxay wada sameeyeen filimkii Saajan, jaceylkii saddex geesoodka ahay, sanadii 1991-dii, Jaal Mere Bhai sanadii 2000. 25 sano kadib ay wada shaqeyn doonaan sida hadda rasmiga. Marka filimka mar dhow shaqadiisa saaxiibyaal waa bilaaban doontaa.
Dhinaca kale, ninkii Ram Charan waxaa le asiga cariiri jeclaa, sababta wuxuu aaday Maarso 2026 uu aaday filimkiisa la wada sugaa Peddi, oo maalinta berita laga soo bandhigayo dabcan motion poster, muuqaal yaro kooban, iyo sidoo kale dabcan ku dhawaaqista xilliga la daawanayo. Sidaa darteed waxaa le khiyaarta qiimo badan filimka Peddi inuu soo baxayo 26-ka Maarso 2026 ayaa loo diiwaangeliyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka maalin weyn oo doorta fasaxay iyo feesto jiraan. Laakiin filimkan waxaa leeyahay wuxuu geli doonaa clash ayuu geli doonaa. Clashkaasna waxay noqon doontaa cariiri fara badan oo la kulmi doono. Tusaale ahaan oo kale, waxaa le bisha Maarso idilba jiq waaye sida diiwaan gashan. 19-ka bisha Maarso waxaa soo baxayo filimka lagu magacaabo Toxic oo dabcan Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay. 20-ka bisha Maars waxaa soo baxaya filimka Love and War. 26-ka hadduu Peddi soo baxay, waxay isku dhacayaan The Paradise oo Natural Star Nani hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed marka macquul maaha 6 maalmood gudaheeda in dabcan afar film waaweyn isku dhacayaan. Macquul maa Toxic iyo Love and War oo 19-ka 20-ka soo baxayaan, Peddina 26-ka uu soo baxayo, The Paradise 26-ka uu soo baxayo. Ram Charan waxaa leeyahay marka cariiri loo u socdaa sida hadda muuqato. Waxaa u fiican waxaa leeyahay inuu imaado 9-ka Janaayo kale uu soo aado festa Sankranti, ama waxaa leeyahay dabcan summerka May iyo June meelahaas inuu aado. Kolley waxaan sugan doonaa maalinta beritaas official lagu dhawaaqa Peddi. Waa loo calaameeyey in dabcan filimkan 26-ka Maars uu soo bixi doono hadduu Alla idmo. Waa sanadka dambe 2026 ayuu soo baxaya. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta, maadaama team Ram Charan ay riskaas u bareerayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka dabcan Mohanlal hogaamiye kaya ee lagu magacaabo L2 ama Empuraan. Prithviraj Sukumaran director uu kaya, sidoo kale door muhiim uu ku leeyahay. Wuxuu hadda noqday taariikhda filimka Malayalamka ugu lacagta badan. Just wuxuu ku noqday 9 maalmood ayaa lagu dhaafay Manjummel Boys. Lucifer qaybtii koowaad, saaxiibada qiimaha badan, iyo Manjummel labadaba waa la dhaafay sida hadda muuqato. Sidoo kaletana filimkan gudaha Hindi oo keliya wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan 110 karoor ka keenay. Suuqyada caalamka iyo ganacsigiis markii laisku dara 243 karoor, 45 karoor ayuu keenay malahaas. Wuxuuna ka tilaabay Manjummel Boys oo 2024 sanadka hore keenay 241 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Saa darteed marka taariikhda wuxuu noqday filimka L2 filim Malayalam ee sameeyan kan ugu lacagta badan, maadaama 9 maalmood 245 karoor kusoo xareeyay. Haddana waxaa la filimkan 300 karoor usii sharaacana. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Malayalam iska leeyihiin ee ganacsigii, saaxiibayaal, 300 karoor ka tilaabo. Manjummel Boys scorekii in muddaa uu soo wadanay hadda waaba laga taqalusay, oo sidaas dabcan L2 ku noqonaa filimka ugu lacagta badan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sanadkan 2025 filimada soo baxeen hadda waxaa ka ganacsi badan Sankranthiki Vasthunam oo 255 karoor ganacsigiis ku istaago, uu dhaafi doonaa hubanti ahaan. Sidoo kalena markii la dhaho filimkii Chhaava ayuusan gaari karin, kaasoo ganacsigiisa 800 karoor daawadayaasha qiimaha badan ka tilaabay sida muuqato worldwide gross. Chhaava ku adagtay inuu gaaro, laakiin Manjummel wuxuu dhaafi doonaa Sankranthiki Vasthunam. Sanadkan 2025 wuxuu noqon doonaa filimka labaad ugu lacagta badan, 350 karoor meelahaas lifetimekiis inuu gaaray u badan tahay filimka L2. Bal aan wada sugana, saaxiibayaal. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.